10-ka shay ee tilmaamaya qofka maamulaha kuwa inaanu professional ahayn. Si yaroo kooban, 2 minute waxaan kusoo koobayaa 10-ka qaladay galaan maamulayaashu, dadka managersku. Qaladka koowaad waxa weeyaan, anigoo si deg dega u oranaya, alihtimaam bitafaasiil. Ninkii maamulaha inuu dhammaan shaqadiisu noqoto inuu detailskii hoose shaqada uu ka shaqeeyo, oo maalin kasta shaqaale hoosaadku waxay ka shaqay lahaayeen isagu ka shaqeeyo, isagoo iloobaya big picturekii, istaraatiijiyadii, policiyadii, xidhiidhadii, wixii kale isagoo ilaabaya. Waa qaladaad la galo. Qaladka labaad waxa weeyaan alidaara bilirhaab, qofku inuu ku maamulo cabsi: hebel waan ku eryayaa, lacagtaan kaa jarayaa, waan ku hoos baan kuu dhigayaa shaqada haddaad qaban weydo, oo markaa cabsi uu ku maamulo, gebigiis maamulkiisu noqdo. Qaladka saddexaad waxa weyaan cadam alxuduur, inuu isagu sooba xaadiri waayo meesha goobtu ka shaqaynayay oo markasta la waayo. Qodobka shanaad waxa weeyaan cadam atacaatuf maca alcumaal, inuu nimankii shaqaalaha uu runtii la tacaatufi waayo. Mid baa xanuunsanaya, mid baa hooyadii dhimatay. Markaa hooyadii baa dhimatay yidhahdan iyo dhib ma lehe, laakiinse intaad maqan reportkii soo qor. Waa qaladaadkii runtii galaan, qofkuna uu nacaya qofka la tacaatufaya. Ka shanaad waxa weeyaan cadam taxfiis, in qofkii dhiirigelin weydo. Dhiirigelin qofka shaqale kama soo haro. Qaladka lixaad waxa weeyaan cadam muxaa alirshaad. Dadka qaar baan shaqada u cadayn. Shaqadii haddii aad siday tahay ugu sheegi wada hagi weydo, qofkaasi akharka waxa waa uu ku nacaya. Qaladka kaa kusii xigo waxaa cadam alwuduux, ninkii maamulahu meeshuu socda aan garanayn, vision aan lahayn, ahdaaf aan lahayn, iskuulku sanadkan halkuu gaaraya, 5 sano haduu ka gaara, waxaasi aanay jirin. Qalad kusoo xiga waxa weeyaan atafdiil bayna alcumaal, shaqaale inuu kala jeclaysto, uu hebel soo yaro dhawaysto, kan yaro fogeeyo, mid la saaxiibo, mid shaaha la cabo, midna uu sharaabka la cabo. Waxaa kaloo qaladka Maxamed annaqd alcaam, markuu naqdi jeedinayo iyagoo wada fadhiya inuu yidhaha hebel adigu ninka ugu xunbaata, oo la wada maqlaayo, ama ardayda ay maqlayaan ama shaqaalihii kale wada maqlayaan, taasina waa wax nacab keena. Ka ugu dambeeyana waxa weeyaan cadam taqyiim, isagoo u qiimeyn shaqaalihiisi, oo qofkii sanadkan wax qabtay aan qiimeyn, oon runtii de wuxuu u qalmaayay aan siinin. Qiimeyn la-aantaas waxay keentaa qofkii shaqaale inuu isu dhigto, inuu is yidhahdo arad cidna ku qiimeyn meesa, maxaad ka daalaysaa? 10-ka qalada ugu waaweyna runtii kutubtuna ay sheegaan waa 10-ka. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.